Asalaamu calaykum asxaabey, saa leeyahay, ma fiican tihiin? Nabad qabtaan aan rajeynaa meel walba adduunka joogtiin. Walaashii Marin YouTube channelka fiirsanaysiin waa Maandeeq Channel. Maanta walaashii Marin maxaa nii wadaa? Maanta maxaa nii wadaa? Quraac yaroo iska fudud nii wadaa. Waa kana hilib ariga meeshaan ku haysanaa. Saa ujeediinba waa lug dambe, lug dambe maa la dhahaa oo ari waaye. Marka sababtan waxaa waaye hergebaa maaragtay maalmahan familka kusoo laalaabtay, hergebaa naga bixi waaye. Alxamdulilah, waa kanaa tirtaan beerkaasna waa soo gadanay. Marka quraacdeen waxaa ka dhigan rabnaa beerkaas, hilibkana maraqiisa rabnaa inaan cabno hadduu Alla idmo. Marka waa kanaa hilibkaa jarjaranoonaa. Hilibkana ma aqaani neefka neef oo duq ah mu ahaa, ma aqaani siba asaga dhan maaragtay hilibka da'da ka muuqata, hilib da' ka muuqata weligiin maaragteen. Cidii xoolo qali jirtay unbaa kaseesee, aan ma aqaani, laakiin neefka inuu weyn yahay umaleynaa. Ani dheyla lee soo gadi jirnay inta ogay hadda, laakiin waa kana alxamdulilah sana uu soo jarjaranaa hilibkiina. Marka fadlan hadaa noogu cusub tahay subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtayna maaragtay like naga dhis hadaa Alla idmo. Marka waxaa meeshaan maaragtay ku haysanaa hilibkii, wixii balaqyo ahaa iyo wixii maaragtay baruur baruur ahayd dhan waa kasoo jarjarnay. Hilibkii oo caadi ahaa digsiga kusii shushubanona. Marka anaga marka hilib ari karsaneyno waxaa jecelnahay hilibka intaan aan karino maraqane gooni u cabnaa oo waa kala bixineynaa. Hilibkana waa shiilaneynaa, maraqana maaragtay caadi u cabeynaa ama bariiska ku karsaneynaa. Marka hadaa bariis la karinayo bariiska ku karsaneynaa, haddii bariis la karineyninna oo san oo kale quraac tahane maraqa caadi u cabeynaa. Haddii maaragtay maraqa oo nagu batana qadada isaga karsaneynaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kana hilibka digsigiisa kusoo shubay, dabkaa saaray. Marka meeshaana beer ariyaa ku haystaa oo weyn maasha Allah eh. Marka beerkan waxaan u maleynaa fresh inuu yahay, ani ma soo gadin, laakiin dhiigga ka baxaya dareemaya beerka. Waayo marka oo beerka fresh ahayn dhiig ma lahan, laakiin hadda kan saa ujeediinba dhiig cusub aa ka baxooyo. Markasta qalaayaba dhiig cusub aa ka imaanayo. Marka alxamdulilah beerkan inuu fresh yahay umaleynaa, hal xab beer ari is haystana waaye. Marka hadda waa kan dheerdheer usoo jarjaraneynaa. Marka quraacdeena waa kaasaa. Marka waxaa lagu cunaa beerkaaseti rooti qamadi aa ii dalban, dalab uu ii jiraa, marka la ii keena insha Allah ku cunaa haduu soo dhadhow yahay. Marka waa kan hadda beerkaa soo jarjaraneynaa, saa ujeediinba dheerdheer usoo jarjaraa. Marka insha Allah annaga waxaa waaye beerka dheerdheer iyo gaagaab intaba waa u jarjaranaa, waxay naga qabatay u jarjaranaa. Marka waa kana hadeertaan jooskaada iska leh adaa jikada ku jirta moogtahay. Dadkan hadaa dheerdheer u geysid hadaa gaagaab u geysidba calooshooda badar unbay rabtaa. Markaas ani igu soo dhacda leh markasta u sameeyaa. Marka fadlan hadaa noo cusub tahay subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtayna like noo saar. Marka markastana maaragtay walaalaheena inta xanuunsan aan u duceyno Ilaahay inuu caafiyo, intii dhimatayna aan u duceyno ayagana Ilaahay inuu maaragtay qabrigooda u waasiciyo u nuuriyo, annagana maaragtay inuu Ilaahay na fidneyninoo khaatimada nagu dilo markasta ku duceysano. Ilaahay maaragtay inta muraad lehna muraadkeeda Allah u sahlo oo xalaal ah, inta maaragtay hami iyo murugo haysana murugada Allah ka feedo. Marka waa kana hadeertaan adduunka waxaa waaye waa iska maaragtay murugo iyo maaragtay walwal iyo hami iyo waxbaa iska jiray. Inta kurbeysan iyo inta murugeysan iyo inta maaragtay stresska iyo walwalka ku furan yahaba Ilaahay ha ka dulqaado ayaga dhammaantood. Marka hadda waa ka basashii barbarooniga aan ku karin lahaa aa maaragtay soo jarjartay, baaquligaas kusoo shubtay mujeediin dhac waa isku daboolaa, halkaasaa saaranaya. Marka hadda waa kana beerkii hadda soo shiilanaya, maaragtay biyo badan inaa u yeelana ma rabi. Waa kana beerkii waa kusoo shubay. Marka kusoo shubana si fiican oo soo walaaqay. Kistaas yaroo basasha ahne waxaa rabaa inay iigu karto. Shan basasha kisna ani waxaa sameeyaa waa ku kariyaa oo maaragtay waa ku baabi'iyaa inaa markay karsamayso ku baaba'do aan rabaa, kisne koraa uga daraa. Marka dad igu dabeecad hadday jiraan waa kaas, laakiin ani saas jeclahay majeedid. Waa deer kistaana hadda haddana dusha uga soo daray.
Oo basal iyo barbarooniga ah. Marka tantaa ku dejin lahaa waaye, saa ujeediinba. Tii hadaayana tii lagu karinayo waa lagu shiilayo waaye. Marka hada alxamdulilah saanuu diyaar noogu yahay. Biyahaas yariiska inay ka yaraadaan rajeynaya, wax yar rogrogaa. Markaasna maaragta insha Allah waa ka dami doonaa, saa arkeysiinba. Kadibna waxaa maaragta bilaabaneynaa hilibka maaragta ayaa shiilanaynay. Marka alxamdulilah, fadlan hadaa noo cusub tahay walaal, subscribe noo saar, like-tana noo saar. Meel walba adduunka joogtidna waxaa kuu rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban, inuu Ilaahay maaragtay isu kaa daro iyo cimri dheerba. Marka hadeertaan meel walba maaragtay adduunka joogtiin, xoog xoog aan jeclahay walaalahayga khaaliga ah. Marka kusoo dhawaada, kusoo biira asxaabteena kamid noqda, familkeena kamid noqda. Hadda saa arkeysiinba hilibkii maaragtay noo karkaraayay. Kadib waa soo bixiyey hilibkii, maraqina halkaas ku reebtay. Marka hilibkii hadda shiila, xawaajiyadiisii wixiisii dhan waa kana, wuu qabaa mugta, waa kusoo daray. Marka waa ku rogrogaa, waa shiilaa. Marka intaas kadib markaa shiilay, meeshaan waxaa haddana ku mar waa filfil, maadaama maraqa aan cabi rabno oo hergebka iskaga jabi rabno, waa inaan filfil lagu daraa. Filfilka xoogaa kuleyl ay siinaysaa maraqa. Hadda waa kana filfilka si fiican maaragtay usoo tumaa. Markaa soo tuma kadib waa kana maraqii oo meeshaan iigu jiro dabka saaran aa kusoo daraa filfilka. Marka alxamdulilah, filfilka markaa ku daro wax yar kusoo karkarinaya, waa ka damsanaa dabka. Saasuu diyaar noogu yahay. Marka sidaasi maaragtay macsalaamo, sidaasi maxaa la iyo nabadgelyo miyaa mise macsalaamo. Maraqeeni iyo wixiisi dhammaay saasoo wuxuu noogu yahay diyaar oo noogu yahay, cunis bisaa nooga dhiman insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka waa kaasahay jeedidan saa usoo maaragtay diyaarinay. Marka markuu soo karkara leh wax yariis aa maaragtay aa ka daminaya. Marka quraacdeeni waa inaan maraqaas cabnaa, hilib arigaas maaragtay la shiilay la cunaa, iyo maaragtay beerka iyo rooti qamadiga ah. Marka rootiga hadda wuu iga maqan yahay, ma soo duubi kari.